Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la kala diro guddiga ka shaqeeya arrimaha burcadbadeeda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Warbixin ay dowladda Soomaaliya ka jeedisay fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayay ku dalbatay in la baabi'iyo ama gebi ahaanba meesha laga saaro guddiga xiriirka ka hortaga burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Guddigan ayaa muddaha ka shaqaynayay ka warbixinta amniga biyaha Soomaaliya iyo sida laga hortegi karo burcadbadeeda Soomaaliya, maadaama maraakiibta ganacsiga ee biyaha Soomaaliya isticmaalayay dhowr jeer ay afduubteen. Sababaha ka dambeeya in dowladda Soomaaliya ay dalbato in la baabi'iyo guddigan ayaa waxaa sharaxaya safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Baale, oo la hadlay BBC-da.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey hortooda marka la cusboonaysiinayay resolutionkii ku saabsanaa la dagaalanka burcadbadeedka, oo si fiican u sharaxaya waxaan meesha kasoo bilaabeen iyo meesha hadda ay taagan yihiin iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay higsadaan si looga gudbo meesha hadda la taagan yahay, maadaama arrinta burcadbadeedka la xiriirta la sameeyey sanadkii 2008-dii golaha amniga ee Qaramada Midoobay ay ku soo saareen resolution in la sameeyo guddi wargelin oo arrimaha la xiriira burcadbadeedka ee xeebaha Soomaaliyeed. Sanad walbana waxay ahayd waa la cusboonaysiinayay, maadaama 3dii sano hadda ugu dambeysay ayna jirin wax weyn oo xeebaha Soomaaliya ka dhacay oo arrimaha burcadbadeedka la xiriira, sanadkii ugu dambeeyeyna isku dayid xataa ayna jirin, ayaa waxaan istusinay inay muhiim tahay in arrintan lasoo afjaro oo xoogeenna iyo caqligeenna iyo dadaalkeenna aan isugu geyna meelaha kaloo baahida ay ka jirto.
Abuukar Baale ayaa geesta kale shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku filan tahay hadda wixii ka dambeeya amniga baddeeda, iyadoo xoojinaysa ciidanka badda si ay uga hortagaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya ay ka sameeyaan maraakiibta ajnabiga ahi.
Annaga laba arrimood ayaan rabnaa inaan xoogga saarno, oo ah si maraakiibtan iyo doomankan sida sharci darrada ah xeebaha Soomaaliya oga kalluumaysto loo joojin lahaa, iyo waxyaabaha wasaqda oo xeebaha Soomaaliya lagu daadiyo sidii loo joojin lahaa, iyo haddii dembiye ay jiraan dembiyada badeena ka dhaco sidii loo joojin lahaa, ay noqoto arrin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awood u leedahay ay qabato inay samayso ay tahay. Waxaanu ku guulaysanay hadda labadii sano ugu dambeysay inaan ka xaalufino wax alaala wixii lacag accountigaas lagu shubi jiray, waana la ogolaaday in dib u eegis lagu sameeyo arrintan iyo sidii looga gudbi lahaa. Dhaqaalahaas sidiisaba waxaa lagu qarash garayn jiray sidii loo samayn lahaa maxkamado iyo xabsiyo dadka burcadbadeedka lagu soo qabto sida la sheegayo lagu saaro. Ayaan daro xabsiyadii la rabay in laga dhiso wadankeena waxaa laga dhisay wadanka Seychelles iyo wadanka Kenya iyo wadanka Tanzania. Waxaa laga sameeyey maxkamadihii iyo xabsiyadii dadkii burcadbadeedka lagu qabto. Marka qaarkood xataa hadda waxaan haynaa dacwad dad Soomaali ah oo lagu soo qabto burcadbadeed oo aan luqadina ka saynin, qareeno ayaga leeyihiin aan haysanin, in warqado laga seexay, taasoo markii dambe markay ogaadeen waxa ay seexeen dhibaato ka timid. Marka waxaan leenahay baahida arrintaas ma jirto, dowladda Soomaaliya waa ku filan tahay cid allaale ciddii dambi gasho, dambiyada noocayeeda kala gedisan oo badda Soomaaliya laga galo, inay maxkamadan soo saarato. Marka waxaan leenahay awoodda international community-ga hala shaqeeyaana prioritiska dowladda Soomaaliyeed oo ah sidii loo dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed oo ciidan qaran ah oo ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada ka socdo dhan. Saas aan ku talinay, waxaynu u eg tahay taladeena in la qaatay oo hadda loo diraayo assessment in lagu sameeyo dib u eegis, kadibna sanadka dambe aan isku soo noqonayno, aan filayno sanadka dambe inay noqoto arrin Soomaaliya horumar ay ka gaari doonto insha Allah.
Guddiga xiriirka ka hortaga burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay ku baxeen lacago fara badan, kuwaasoo haddii Soomaaliya lagu wareejin lahaa ay wax badan ku qaban kartay, sida ay tilmaameen dadka odorsa arrimaha amniga badaha. Sidoo kale guddigan ayaa la sheegay in wax muuqda aysan ka qaban amniga biyaha Soomaaliya, arrintan ay keentay in ay dalbato dowladda Soomaaliya kala diridooda.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyay deegaanada kale ah Walagaleen, Galka Saliimow, Daahad, Ceel Maracade, Garasgawaan oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay inay ku dileen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayay ciidamada xoogga dalku ku dileen 11 ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaa oo qayb ka ahaa saraakiil sarsare, inkastoo magacyadooda aan la sheegin. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa tilmaamay intii uu howlgalku socday in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen lix ruux oo kale.
Taliyuhu ma uusan xusin khasaaraha kasoo gaaray ciidamada xoogga dalka howlgalka ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM waxay weeraro ka fuliyeen gobolada dalka, waxayna ku dileen saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aanay jirin waa wax saxaafadda la hadlay oo soo bandhigay weerarkaasi. Maamulka magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan ganacsadihii diida qabashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Duqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya canshuuraha lagu qaadi doono lacagaha shilin Soomaaliga, xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland uu ka jiray sicir barar xooggan.
Runaantii waxay ahayd caqabad soo wajahday dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso in suuqa iyo isu socodku intaba ay xirnaayeen maalmihii ugu dambeeyey, ay u xirnaayeen arrimo farsamo ama dadka oo run ahaantii amarkii dowladda ka soo baxay u qaatay in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd la buriyey ama la mamnuucay. Sidaa liajligeed waxaan halkaan rabnaa inaan uga caddayno dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Boosaaso iyo nawaaxigeeda in lacagta shilin Soomaaliga la qaadanayo, inay dowladdu qaadanayso, in gaar ahaan dowladda hoose ay qaadanayso sidii caadada ahayd oo maalinlaha ahayd ay u qaadan jirtay shilinka Soomaaliga inay u qaadanayso. Waxaanu ku qaadaynaa cashuurta shilin Soomaaliga ah maalinlaha, waxaan ku qaadaynaa kastamka, waxaan ku qaadaynaa isha muxuu cashuurta suuqa dhexe oo suuqa qudaarta iyo suuqa hilibka, waxaan ku qaadaynaa cashuurta isha muxuu ahaa suuqa kalluunka, suuqa saylada xoolaha, waxaan ku qaadaynaa dhammaan bielada, dhammaan goobaha ay dowladda hoose cashuuruhu uga soo xeroodaan waxaan ku qaadaynaa sidii horey caadada u ahayd shilinka Soomaaliga.
Duqa ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo amarkaasi. Geesta kale waxa uu dignin u diray ganacsatada ku dhaqan deegaanada Puntland, isagoo tilmaamay in tillaabooyin sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii qalalaasa ka dhex abuurta deegaanada Puntland.
Waxaanu faraynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso sida ay dowladda hoose lacagta shilinka Soomaaliga u qaadanayso in dadweynuhuna ay u qaataan oo waajib ay tahay, maadaama ay tahay lacagtan lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu si gaara u faraynaa shirkadaha warshadaha biyaha, warshadaha barafka, warshadaha rootiga, dadka ka ganacsada hilibka, dadka ka ganacsada maqaaxiyaha iyo meheradaha shaaha, dadweynaha dadka ka ganacsada gaadiidleyda ah oo bielada magaalada dhexdeeda ka shaqeeya, iyo dhammaan dadweynaha ee ku taxalluqaan isha muxuu ahaye ganacsiga waaweynba inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga. Haddaba cid allaale ciddii aan qaadanayn, aan u hoggaansanayn awaamirta dawliga oo lacagta shilinka Soomaaliga aan qaadanayna, waxaanu u sheegaynaa inaanu ka qaadayno tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo tan koowaad ay noqon doonto inaanu kala noqono shatiga ganacsiga ee ku ganacsanayaan magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa inaynu kulligeen u wada hoggaansano awaamirta dawliga. Waxaan rajaynaynaa in shilinka Soomaaliga ah sidii hore uga shaqayn jiray magaalada inuu uga shaqeeyo. Sidoo kaleeto waxaanu faraynaa dad qaarkood oo qaswadayaala oo runaantii dadweynaha ku khasbaya in goobaha ganacsiga la xiro in laga howlgelayo. Waxaanu si kale u amraynaa, isla caawa baan amraynaa laamaha ammaanka in beri subax wixii loo gaaro laga howlgeli doono dhammaan goobaha suuqyada oo idil, iyadoo laga howlgeli doono cid walba oo meheradeeda sifa sharci darra aan sharciga waafaqsanayn ku xiran tahay, iyo cid walba usoo tafaxiidatay inay subaxda u timaado suuqa inay qas ka samayso. Awaamirtaasna waanu siinay laamaha ammaanka, waana isla qaadanay, waana laga howlgelaya haddii Allah uu dirin.
Hadalka duqa magaalada Boosaaso ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland uu ka jiray sicir barar xooggan, waxaana cabasho ka muujiyey shacabka ku dhaqan deegaanadaasi.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda ay sii fogeyneyso doorashadii guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Golaha ay ku midaysan yihiin musharaxiinta doonaya qabashada xilka madaxweynaha ayaa qoraal ay soo saareen waxay kaga hadleen guddoonkii ay doorteen guddiga doorashooyinka ee dowladda magacowday. Qoraalkan ayaa lagu eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in dalka aysan ka dhicin doorasho waafaqsan sharciga, waxaana lagu sheegay in madaxweynaha uu iska dhaga tiray baaqii ay soo jeediyeen golaha ay ku midaysan yihiin musharaxiinta, kaas oo ahaa in wax laga bedelo guddiga doorashooyinka ee dowladda magacowday. War-saxaafadeedkii ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu yiri: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu arkaa in tallaabadii ay guddoonka ku doorteen guddiga sharci darrada ah ee dowladda federaalka ay u magacaawday doorashooyinka inay tahay iska dhagatir baaqii ay musharaxiinta soo jeediyeen ee gundhigiisu ahaa in doorashada ay noqoto mid laysla ogol yahay iyo kusii adkeysiga dhabbihii doorashada uu ku boobi lahaa madaxweynuhu.
Goluhu wuxuu horay u soo jeediyey in dhaliilo uu ka qabo maamulka doorashooyinka, isaga oona ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka inuu joojiyo iskudayga uu ku doonayo inuu ku boobo doorashooyinka. Haddaba goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu ku wargelinayaa inuu qaadayo tallaabo kasta oo dalka lagu badbaadinayo inay ka dhacdo doorasho boob ah ama uu ku dhaco fariiq dastuuri ah. Goluhu waxa uu mar kale ugu digayaa madaxweyne Farmaajo inuu qaadayo cawaaqib xumada ka dhalata ku adkaysiga tallaabooyinka uu ku diidan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay oo waafaqsan sharciga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii ka soo baxay midowda musharaxiinta. Guddiga doorashooyinka ee dowladdu magacaawday ayaa shalay kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaase tallaabadii xigtay ay noqotay in golaha ay ku midaysan yihiin musharaxiinta ay iyaguna magacaabeen guddi ka kooban 28 xubnood oo ay ugu magacdareen guddiga badbaadinta doorashooyinka dalka. Labada tallaabo ay shalay kala qaadeen mucaaradka iyo dowladda ayaa u muuqata kuwo ay isugu jawaabayaan xilli ay sii fogaanayso xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka qayb galay shirka aagga ganacsiga ee dalalka Afrika. Hanad Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee shirka Midowga Afrika ayaa ka hadlay wax soo saarka Soomaaliya ee ganacsiga gudaha dalka ka dhex jira. Madaxweynaha oo shirkan kaga qayb galay qadka internetka ayaa tilmaamay in tillaabo wanaagsan loo qaaday xaqiijinta hiigsiga Afrika ee mideynta ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale, taasi oo xoojinaysa nabadgelyada iyo xasiloonida mustaqbalka Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada madaxda qaaradda Afrika ay ku bixiyeen ka mir dhalinta qorshaha aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika.
In Somalia, we are working hard to review and harmonize our commercial laws and businesses practice as far as possible to effectively implement the African Continental Free Trade Area project.
Dowladda Soomaaliya waxay mudnaanta siinaysaa dib u eegidda iyo weliba hagaajinta habdhaqanka iyo xeerarka ganacsi si aan ula jaan qaadno qorshaha ganacsi ee xorta ee Afrika oo si xawaare leh ku socda. Waxaa muhiim ah in dhammaan wadamada xubnaha ka ah qaaradda la siiyo waqti iyo taageero ku aadan la falgalka qorshaha heer qaaradeed, iyadoo xoogga la saarayo dhammaystirka arrimaha taagan ee diyaarinta sharciga iyo siyaasadda la xiriirta tartan furan, dhowrista hal abuurka iyo ganacsiga dhanka internetka, iyadoo loo sameynayo hannaan bangi oo ka dhexeeya dalalka midowga, kaasoo wax badan ka tari doona fududeynta isdhexgalka dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi.
It's therefore mandatory and paramount that all member states be given the time and support to domesticate the various policy aspirations of the Continental Free Trade Agreement. It's also important to finalize the outstanding matters of law and policy related to competition, intellectual property, and e-commerce, which is increasingly more important for trade and seeking to capitalize on its entrepreneurial skills alongside our experience and
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qalinka ku dugay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, waxaa ka go'an inay ka faa'iidaysato hal abuurka ganacsi ay ku tilmaaman yihiin dadkeena Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga uu dhaco dalkayagu.
I'm convinced that with the longest coast in Africa, one of the youngest
Waxaan ku kalsoonahay, maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, qurbajoogteena Soomaaliyeed ee caalamiga ah ay ku tilmaaman yihiin inay Soomaaliya udubdhaxaad u noqon doonto ganacsiga Afrika, isdhexgalka dhaqaale iyo kobaca wax soo saarka qaaradda.
in the world, and a diaspora with global impact in the Somalia will create opportunities to expand African trade, provide the facilities to expand Africans' export potential.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Niger Master Maxmedu ayaa ah shakhsiga hogaaminaya ololaha hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika oo Soomaaliya ay door muuqda ka qaadanayso.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Rabshado looga soo horjeedo sharciga amniga guud ee Faransa ayaa ka socda magaalada Baariis. Dibadbaxayaal careysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baariis, kuwaas oo kasoo horjeeda sharciga guud ee amniga wadankaasi Faransa. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa inay jiraan isku dhacyo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliiska wadankaas. Booliiska ayaa lagu soo waramayaa inay dadka u adeegsanayaan sunta dadka ka ilmeysiisa. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu jagada ka degi doono haddii doorashada baarlamaaniga ah ee maanta ka dhaceysa ay kaga guuleystaan mucaaradka wadankaas. 107 xisbi ayaa u socota sidii ay uga soo bixi lahaayeen doorashada baarlamaaniga ee dalkaas. Hogaamiyaha mucaaradka oo xulufo dhowla ah Mareykanka ayaa sheegay isagana in doorashada ay qaadici doonaan haddii ay dareemaan wax isdabamarin doorashada quseysa.